Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamijkeena falanqeynta ee TV Qaranka Somaliland. Daawadayaal, sida loo wada socno, waxaa magaalada Tehraan ee dalka Iiraan lagu dilay hogaamiye ururka Xamaas Ismaaciil Haniya, oo halkaasi kaga qaybgelayay dhaarinta madaxweynaha cusub ee Iiraan. Bal haddaba dilkiisaasi muxuu ku keeni karaa saameyn colaadii hore uga taagnayd Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza? Sidee buu u saameyn karaa dagaalada daba dheeraaday ee ka socda Bariga Dhexe qeybaha kala duwan? Sidee buu sidoo kale maxaa dilkiisa xilligan kusoo beegay iyo waktigan? Su-aalaha iyo qaar lamida waxaa inooga jawaabi doona Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacar oo ka tirsan Jaamacadda Golis. Professor, kusoo dhawow barnaamijka. Way bal marka hore aadanu ku horeyno sababta loogu dilay Iiraan. Maxaa ninkan Ismaaciil Haniya Iiraan gudaheeda maxaa loogu dilay? Sababto waa Gadar buu degan yahay, Turkiga uu tagaa, wadamo kale u tagaa. Sababta Iiraan gudaheeda loogu dilay maxay tahay?
Sababta Iiraan gudaheeda loogu dilay waxa weeye, waa mahadsanta Cabdiraxmaan, waxa weeye maadaama ay dagaal ku wada jiraan Israa'iil iyo Iiraan, inkastoo aanay dagaal xabaddu ka baxday aanay ahayn afka, ay tahay dagaal proxy war ah oo ay u adeegsanayso gacmo hoose oo Dagaal wakiileed.
dagaal wakiileed.
Marka maadaama ay Qatar iyo uu degan yahay, Masar uu sii dhex maro, uu tago Turkiga, uu tago wadamadaha, haddii ay markaa ay ku dhex disho, waxaa imanaysa xurguf diblomaasiyadeed oo dhex marta labada wadan. Laakiin hadday Iiraan ku dhex disho, marka hore way is haysteen oo ma keenayso wax macnaha ay sameynayso colaad cusub oo ay keenaysaa, maadaama ay colaaddu marka horeba socotay ma jirto. Marka sababtaa awgeed ayay ugu dishay Tehraan gudaheeda. Laakiin waxaa iyadana muhiima waqtiga la dilay. Waqtiga la dilay waxa weeye waqti ay wada hadaladii meel fiican marayeen oo ay labada dhinac isku soo dhawaanayeen ayaa la dilay ninkii u qaabilsanaa wada hadalada ururka Xamaas ee matala dadka Falastiiniinta. Marka taas maxay keenaysaa? Taas waxay keenaysaa in ay wada hadaladii dib u dhacaan oo markaa lagu kala kaco. Waana tahay si aan filayo Israa'iil doonayso inaan la heshiinin bay doonaysaa, ujeedada hoose ay wadata.
Way waqtiga wax kusoo beegaa tiri wada hadallada Ismaaciil Haniya ururka Xamaas haysto, laakiin rag badan waxaa kala jira militariya oo Yaxya Sinwaar oo kale militariga hogaamiya garabka Ciisadiin Qasaam, haddana khaldanayn. Raggaasi iyo isaga miisaankooda markaad eegto, maxaad ku qiyaas kartaa?
Waxaa lagu tilmaamaa, Allah u naxariistay, Ismaaciil Haniya inuu ahaa nin dhexdhexaad, afkaartiisu ay dhexdhexaad tahay oon xag jir ahayn. Wuxuu ahaa rugcadaa diblomaasi siyaasi ah oo Falastiini ah oo Xamaas matalayay. Laakiin garabka kale militariga ninkaa hogaaminaya Yaxya Sinwaar waa nin hal adag oo go-aan adag. Haddii maanta la dili lahaa Yaxya Sinwaarna, sheekadu intan way ka adkaan lahayd, isbedel weyn baa ku iman lahaa nidaamka Bariga Dhexe. Laakiin tani waxay keeni kartaa uun inuu Ismaaciil Haniya, waxay ku keeni kartaa uun inuu dib u dhac ku yimaado wada hadalladii udhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas. Taasina nin kale marka la magacaabo laga gudbi karaa, lakiin wax badan bay bedelaysaa arrintaasi oo ay ku keenaysaa siyaasaddan maanta jirta, wax badan bay ka bedelaysaa. Laakiin haddii Yaxya Sinwaar uu nool yahay, umalayn maa in loo baahnayo cid kale.
Waxaan maqlaynaa ilaa xalayto hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatullah oo hanjabaad dirayo, ciidamada amar siinayey oo lahaa hala weeraro, difaacna hala galo. Waxaynu ogeyn in Iiraan laga dilay rag fara badan. Waxaa laga dilay Qaasim Suleymaan oo lagu dilay 2020kii Ciraaq lagu dilay. Waxaa lagu dilay ninkii haystay nuclearka sameynayey. Jawaabo adag oo la filayey may dhicin. Maalintii dhawooda xataa weerarkii Israa'iil ku qaaday safaaradda ku dishay safaaradda Dimashq, weeraradii la filay.
safaaradda
Markaa bal Iiraan hanjabaadeedaas maxay ku damayn kartaa iyadoo kuwa horena inagoo ka shidaal qaadan og?
Way Iiraan dagaalkan socda hadda waxay Iiraan waxay tiri dagaalkan wuxuu udhexeeyaa Falastiin iyo Israa'iil, ma aha dagaal Iiraan, sidaa awgeed annagu waanu caawinaynaa. Hase yeeshee wuxuu ku ballan qaaday ayatullahaasi, wuxuu ku ballan qaaday in waajib ay ku tahay Iiraan inay ka jawaab adag ka bixiso. Marka waxa la isweydiiyey, jawaabtaasi maxay noqonaysaa? Waay haddii Israa'iil Iiraan ay weerar soo qaado, ay ku dhintaan dad shicib oo reer Israa'iil ah ama ciidan Israa'iil hadday ku dhasho, Israa'iil baa ka jawaabaysa. Deetana Israa'iil dhirbaxa kulul bay ku dhufan doontaa. Haddii markaa Israa'iil ay taa qaado, Iiraanna ay ka jawaabto, dee Maraykankaa soo gelaya soo maha? Ila Maraykanka waa kan hadlay, waxaa hadlay Lloyd Austin, wasiirkii gaashaandhigga Maraykanka hadla, wuxuu yihi waanu difaacaynaa Iiraan, Israa'iil haddii Iiraan soo weerarto. Marka Iiraan jawaabteeda waxay noqonaysaa inay weerar soo qaado ka yara xoogan weerarka aad sheegaysay hore. Laakiin halkay ku qaadaysa? Waxay ku qaadaysaa Golan, buurahan Golan Heights iyo Shabca, beerahan Shabca ee Lubnaan laga haysto.
Halkana dad Israa'iiliin badanka Druusiya baa degan iyo dad kale oo iska Carab Israa'iiliyiin noqday ayaa degan. Marka waxay Iiraan waxay mari doontaa meel dhexe oo aan jawaab adagna aanay ka bixinaynin, weerar weynna aanay qaadaynin, kii horena ka yara adag, hal meelaha markaa banaanada iyo waxaasun bay la filayaa.
Ay weerari doontaa. Marka waa dagaalkuna sii fidayo, ilaalinaysaa, ay ka baqaysaa.
Dagaal ma doonayno bay Iiraan waxay caddaysay inaanay dagaal doonayn. Israa'iil dagaal ma doonayno, Xisbullah iyo Iiraan labada qolob ma doonayn. Waayo maxayna Israa'iil u doonaynin dagaal? Israa'iil waxayna dagaal u doonaynin, waxaa ka soo qaxay waqooyiga Israa'iil, xadkan u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil, 70,000 oo qof baa ka soo qaxay oo dulsaar ku ah dadka Israa'iiliyiinta. Waxaa jira in ciidankoodu kayd waa ciidamo kaydoo loo yeedho oo Yurub iyo Maraykan ka shaqaysto oo reservistiisa. Marka loo yeedho dadkaasi waqti unbay dagaalami karaan, ciidankuu noqonaya, dagaalkii ma dhammaanayo. Israa'iil laftigeeda cadaadis baa saaran, lama fahansanaa. Marka Israa'iil dagaal intan kasi waay. Wax kaloo jirtaa, haddii Xisbullah matalan oo kale Israa'iil dagaal la qaado, Xisbullah gantaalaha soo ridaa ma wada qaban karta Israa'iil. Marka 150,000 oo gantaal ba haysta, hadday soo rido laba laba kun soo dayso, Iron Domekani ma qabanayo. Marka Israa'iil laftigeedu ma doonayso, Xisbullahna ma doonayso dagaal, oo waayo Lubnaan waxaa ka jira dhaqaale xumaa ka jirta, wadankiibaa iska dhaqaale xumo ka jira oo baaba, lacagtiibaa qiimo beeshay.
Qayb ma qabanaya.
Inay dagaal ugu darto Xisbullah dee ma doonayso oo ay dagaal kusoo kordhiso.
Marka Xisbullah lafteeda wax lee dagaal ma doonayso.
Xisbullah dagaal ma doonayso, Iiraanna cunaqabateyn baa saaran oo dagaal ma doonayso, wuxuba dagaal ma doonayaan.
Haye, haddaba istuurtuurkan muxuu yahay? La istuurtuuraya muxuu yahay?
Waxaa jira Israa'iil waxay doonaysaa wax la yidhaha baajiye, baajin, deterrent bay doonaysaa. Waxay leedahay Iiraanay, haddaad joojin weydo taageerada aad siinayso dadka Xamaas iyo Falastiiniyiinta, waxaa noo suurogeli karta si aan ugu dilay Ismaaciil Haniya gudaha Iiraan inaan ugu dilo madaxdiina oo fudud. Fu'aad Shukri baa lagu dilay Daaxiya, waa halka ay degan yihiin xafiisyada iyo madaxda dadka Xisbullah ayaa lagu dilay, sarkaalkii labaad ee Xisbullah lagu dilay. Taasina waa fariin kale. Waxaan iska daaya. Israa'iil had iyo jeer waxay ku xoogantahay ku badisaa dagaalkan dilalka qorshaysan ee gaadmada, taasaan lagu gaadhayn oo madaxday leysaa. Waxay dadka haddii madaxda laga laayo, dadkooda hogaamiye maha, hogaamiyaashu dee maalin walba ma dhashaan. Marka waa baajin bay ujeedaa ee uma jeedo inay dagaal maaha.
Dagaal iyo waxa maaha. Iiraan fir bay ku gudan, Cabdixakiin. Gudaheedii ayaa lagu dhex dilayaa dadkii soo booqday. Awooddii iyo tiknolojiyadii ay sheeganayeen iyo raadaaradii qabanayay diyaaradaha iyo missileska iyo gantaalaha qabanayay xaggay ka dhaceen? Maxaa Iiraan maxay ugu bareereysaa dagaalada haddaanay difaaci karin dadka la jooga?
Horta Iiraan marka loo eego cunaqabataynta saaran ee adduunka ay saareen reer galbeedku iyo heerka ay marayso hubka ay samaysanayso nidaamkeeda, waa mid mucjiso lagu tilmaami karo. Hase yeeshee waxaa jirta maalin walba waxa lasoo saaraya drone cusub. Iiraan waxay qaban kartaa raadeerada, waxay qaban karaan diyaaradihii caadiga ah ee hawada soo gelayay, waa la arki karaa kuwa. Waxaa laga yaabaa droonada iminka la isticmaalaya maalin walba lasii casriyeynay, qaarkood baa waxay ku duulayaan joog hoose oo aan raadar qabanayn. Waxaa jira qaar joog sare ku duulay oo aanu gantaal ku gaarayn oo aanu toogan karin. Marka tan waxay ekeed inay ahayd drone ku duulayso joog hoose oo aan raadar qabanayn oo casri ah.
Oo gantaal bay dhaheen, gantaal ba waa daroon gantaal.
Ha, drone baa riday. Ha, drone baa intay istaagtay gantaal ku riday guriga daaqada ka gelisay.
Ay riday.
Marka droonkaasoo kale way adagtahay inay raadaradu qabtaan. Saa awgeed Iiraan lama odhan karo cunaqabtaynta saaran marka loo eego iyo heerkay gaadhay wadamadan bariga dhexe maxay qabsadeen? Maxaa hub u iibsadaan hubka? Laakiin Iiraan hubka way samaysataa, adduunka hore meel isugu tegey.
Iyadaa samaysa.
Ha, marka laakiin dee ma gaarayso technology. Israa'iil waxay haystaa technology ugu dambeeya Maraykanka maanta ka soo baxay ayaa markaba la siinay.
Israa'iil, ha.
F-35 bay haysataa oo u fadhiista sida helicopterka, waana diyaarad caadiya, waxay u fadhiistaan sida helicopterka. Marka dee way dadaalayaan Iiraaniyiintu, laakiin ma gaari karaan Israa'iiliyiinta.
Ururka Xuuthiyiinta oo Iiraan taageertaa waxay gantaal ku rideen maalmo dhaweyd, Talaabiib bay ka rideen, ku rideen, oo xataa raadaaradii Israa'iil baa qaban waayey. Israa'iil laftooda waxaasoo dhan la siinayo, haddana Xuuthiyiintii ayaa weeraray. Kaa lafteedu, Israa'iil lafteedu soo maahan iyadoo wax walba la siinayo, haddana awood daradeeda soo ma jirto?
Way jiraan oo waa tii, waa runtaa, Xuutiyiintu waxay sameeyeen droontaas, waxay dhex gashay nidaamka Israa'iil bay dhex martay. Waxaa kaloo jira in Xisbullah ay drone ku sawirtay goobaha nuclearka iyo goobo kaloo xasaasi ah. Israa'iil laftigeeda ha way jirtaa in ay iyada laftigeedu uu ku yimaado mararka qaarkood khalkhal uu ku yimaado nidaamkoogan raadarada. Marka droonku mushkiladeedu waa taasi, droonku joog hoose ku socota oo aanay raadaaro qaban karin dee. Marka waxaa laga yaabaa iyada laftigeedu inaanay technology haysan oo drone waa lagu weerari karaa Israa'iil laftigeeda.
Lagu weerari karaa.
Xaaladahan, Cabdixakiinow, dee waxay uga sii darayaa dagaalkii Qase ee socday ee ka dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Marka arrimahaas oo isku sababtay Fu'aad Shukri oo lagu dilay Lubnaan oy dileen Israa'iil saad sheegayso, oo ahaa ninka labaad ee ururka Xamaas Xasan isu ku xiga. Markaad isku soo wada ururso bal xaaladii Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalkii Qase iyo dhulkaas, muxuu ku dambeyn doonaa? Ama wada hadallada ha noqdaan ama ha noqdaan isweydaarsiga maxaabiista.
Horta mid baa Israa'iil ka go-an. Israa'iil waxaa ka go-an kooxdan Israa'iil haysata ee xagjirka ee uu wasiir ra'iisul wasaaraha Benyamin Netanyahu uu u xidhan yahay. Waxaa ka go-an inaanay ilaa ay guuleystaan mooyaane dagaalka istaajin. Itaalku meelu geeyaba waay. Ma ka guuleysan karaan Xamaas? Kama guuleysan karaan. Waa shacab dhan oo dagaalamaya, 2 milyan iyo bara, kama guuleysan karaan. Maxay ku dambeynaysaa xaaladdu? Waxay ku dambeynaysaa xaaladdu in uu wax laleeyahay iminka Netanyahu wuxuu ku dhawaaqi doonaa guul marka uu dilo, markii uu dilay Ismaaciil Haniya iyo Fu'aad Shukri, laba nin oo saraakiil oo sarsaro oo Xamaas iyo Xisbullah ka tirsan. Markuu dilay inuu idhaa guul baan gaarnay, aynu heshiis qaadano si maxaabiistana loo soo daayo Israa'iiliinta la haysto. Taasi waa sheeko gaar oo iyaduna ay falanqeeyaashu sheegeen. Waxaa kaloo iman kara in horta dagaalku wuu dhamaanaya, taasi dee muran kuma jiro, dagaalku weligiiba ma soconayo, wuu dhamaanaya. Laakiin dagaalku hadduu dhamaado, yaa haysanaya Qase, yaa maamulaya? Mushkiladda ugu weyn iminka taagan waa taa. Waaye Israa'iil ma ku guuleysanaysa dagaal? Ma kuma guuleysanayso. Israa'iil dagaalka kuma guuleysanayso, dagaal iyo dil iyo laguma guuleysto. Xamaas ma guuleysan kartaa? Xamaas waxa guulaa in meesha laga saari waayo waa guulda iyada. Iyagu waxay doonayaan inay jiraan oo ay
sii socdaan dagaal sii wada.
Laakiin fikradda ah in dadka Xamaas iyo Falastiiniinta laga tirtiro daanta Galbeed iyo Qase in laga tirtiro, fikraddaasi bay aaminsan yihiin Netanyahu iyo dadkiisu. Markaasay taasi u suuro gelaysaa waxa weeye waa mid adag. Maxay ku dambeynaysaa dagaal? Waxay ku dambeyn doontaa un heshiis unbuu ku dambeyn doonaa, in Xamaasna halkeeda ay iska joogto, Israa'iil halkeeda ku noqoto. Taa ugu dhow waa taas, waayo labadoodiba waxay haystaan fikrado aada u xag jira oo fog fog. In dadka Falastiiniinta meesha laga saaro iyo in Israa'iil meesha laga saaro, labadaba u malayn maayo inay suuragelayaan. Ma suuragelayso.
Labadaba midna ma dhacayso.
Ama waxay noqonaysaa un khasaare badan inay gaarsiiyaan horta, ay jilciyaan kuwana, markaa waa la heshiinaya. Saas uma noqonaysa ugu dambaysta.
Ciidamada Israa'iil haddii ay yidhaahdaan waxaanu sii haysanaa Qasoo sii joognaa, maxaa suurtagal ma tahay?
Ma suuragal maaha, waayo ciidankooda saan sheegnay waa ciidan Kenya looga yeero dabadaha wadamada Yurubta iyo Mareykanka looga yeero. Wuxuu doonaya ninkan 6 bilood inuu dagaalka wadankiisa u dagaalamo, kadibna uu meesha ka baxo. Marka dagaal jabhadeed oo Xamaas oo dhulka hoostiisa ku jirto maalin walba nin dilaysa uma adkeysan kara ciidanka Israa'iil, waa dhiigbax. Marka maxay waxaa la doonaya haddaba imika mushkiladdu, Israa'iil waxay leedahay Xamaas yaan meesha loo dhiibin, ha loo dhiibo Mareykanku wuxuu leeyahay Xamaas yaan loo dhiibin, ha loo dhiibo ismaamulkan Falastiiniinta ee Fatax, meesha ha qabsato. Haddii taasi qabsana wax dhibaataa ma laha, dee Xamaas way jiraysaa haddii Falastiiniintu qabsadaan. Ta ugu weyn waxa weeye meesha laba hadaf, laba ujeedaa meesha yaalla. Mid waxa weeye in dadkan la qaxiyo oo dhulka laga saaro, taasi ma suura gelayso. Tan ay Xamaas wadatay leedahay waa in dadka, waa in Israa'iil ay meesha ka baxdo, 1800 1948-ka lagu noqdaana Ma jirayso.
Halkii lagu noqdaa.
Qoladan Fatax baa labada oo ka yara aragsan. Fatax waxay leedahay, ninkan la yidhaha Mustafa Barquuti aan dhegeysto, wuxuu yidhi Israa'iilay laba mid soo gala: in dowlad weyn oo Israa'iila oo dimuqraatiya oo aanu xaq leenahay oo aanu codayno oo aanu wada noolaan oo Israa'iil ba ah idinka mid noqono, iyo in aad laba dowladood oo isbarbar yaalo oo walaalaho jaar aynu noqono
oo aanu idinka mid noqono, oo inteeda iska joogno.
Caqli waa kaas moogti. Marka Israa'iil maxay diidantay? Israa'iil waxay leedahay haddii aynu hal dowlad oo Israa'iil ah oo Falastiiniintu ay xaq leeyihiin aynu samayno, way naga badanayaan. Deetana Way dhalmo badan yihiin.
Way dhalmo badan yihiin.
Waay laba dowlad hadday noqdaanna bad bay haystaano, taageera heli doonaanoo way xoogeysan wayna weerari. Taana ma ogola. Maxay ogol yihiin? Waxa la leeyahay waxay Israa'iiliyiintu u arkeen dantooda inay ku jirto ururka Xamaas, oo markaa waxa la leeyahay Qatar waa tan caawisaa Xamaas. 1200 oo milyan baa waxaa la mariyey baananka Israa'iil, oo Israa'iil iska indhatirtay oo ogolaatay inay Xamaas u tagto oo Xamaas xoogeysto, si ay Xamaas, maadaama ay aaminsantahay Israa'iil jiritaankeedu inaan waxba ka jirin, inay xoogeysto oo ay qolon kale caqliga ku shaqeynayso uga Uga awood bataan.
Way awood bataan.
Waana tii dhacday, siday u naaxinayeen u naaxinayeen lacagtaa u guranayeen bay October 7 dhacday. Deetna waxay dhaheen maalintii October 7-da dhacday xasuuq baa nagu dhacay, 40 ciyaal dilay, been iyo balaayo isku daran. Waxay dhaheen way dhimatay labadii dowladood xalkii ahaa.
Intii doonaya markaa.
Intii doonaya qolada xag jirki. Marka waxaad moodaa un labadaa qole xag jirka, kuwa Israa'iil ka socda iyo kuwa Xamaas laftigeedu, dee waxay guusha waxaa keeni karta Xamaas oo aaminsan in Israa'iil jirto, taasay guusha keeni karta. Laakiin qolada Fatax iyagu iska raaxaysan.
Iyo Israa'iil u ogolaata Xamaas inay halkeeda iska joogto.
Ha.
Iyagu soo ogolaadaan.
Ha.
Iyagu soo
Inta hadda horta October 7 dhicin.
Ha, ka hor.
Ka hor. Iminka waxa weeye ta ugu dhowey, macnaha xalku wuxuu ahaa inay Xamaas marka hore ka saarto charterkeeda, ay tidhaaho Israa'iil waanu aqoonsanay, annagana waxa ilaahna la siiyo, dagaalkana waanu wadayna. Taasi waa sax. Israa'iil tan ay wadda ee qolada xag jirkee ah in dadka meesha laga saaray mana soconayso. Tan Israa'iil wadda ah Israa'iil inay ka baxaan 7 milyan oo reer Israa'iil inay Yurub dib ugu noqdaan, dee taasina ma soconayso.
Taasi ma dhacso.
Marka way khasaarin bay labaduba, caqli kuma shaqeynaya. Marka waxay noqonaysaa in Xamaasna halkeeda ku noolaato, Israa'iil halkeeda ku noolaato, intaasna Ilaahay u qoraya.
Bas waay. Waad mahadsan tahay, Professor Cabdixakiin Ismaaciil Dacrawi kaasi ahaa oo nala falanqeynayay bal halka uu ku dambeyn doono xaalka Bariga Dhexe kadib dilkii Ismaaciil Haniya iyo meelahay kala taagan yihiin qolooyinka dagaalku ka dhexeeyo ee Falastiin iyo Israa'iil iyo weliba guud ahaan Iiraan iyo Xisbullah iyo bal saameynta ay ku yeeleen Bariga Dhexe dilkii Ismaaciil Haniya kadib iyo nooc ay u ekaan doonto nabadda Bariga Dhexe. Barnaamijkaas intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa, daawadayaal. Tan iyo barnaamij lamid intaan ku yimi doonana, nagala kulantay.